Dadka degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa aad uga cabanaya maalmihii lasoo dhaafay dhac ay ku hayaan rag hubaysan oo dadka ka qaadanaya wixii ay wataan. Dhaca kaliya kuma eka in ragga burcadka ay istaagaan waddooyinka ee waxay maraysaa in guryaha ay galaan habeenkii oo dadka deegaanka ay ka qaataan wixii ay haystaan. Xaafadda Cali Shire ee degmada Howlwadaag xalay saq dhexe waxaa ka dhacday dhacdo yaab leh kadib markii kooxo hubaysan oo burcad ah ay si xoog ah uga qaateen saddex taleefan, laabtoob iyo dahab, sida uu nala wadaagay Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ay dhibta ku dhacday.
Xal annakay nagu timid shan nin ilaa lix nin, dad dhan mooto wata, bannaanka dhigtay gurigii qaab casri oo la fahmi karin oon dadku fahmi karin usoo jebiyey. Annakoo jiifna ilmihii iyo dadkii lagu soo baraarugay, bastoolado iyo toorey lagu qabtay, indhihii nala ka qabtay, nala ka xiray, alaabtii agabkii guriga noo yiilay la aruursaday dhammaantiis. Waxaana la ka qaatay markaan alaabta dhex galo saddex telefoon oo waaweyn oo smartphone, computer HP ah, dahab ilaa 80 garaan ah, saacado, agabyo kaloo guriga yiilay waa la qaatay, tooreeyo aduu gabdhaha dhuunta laga geliyey, handadaad tiro badan, dhibaato culays badan ayaana la ku sameeyey.
Taliska booliiska degmada Howlwadaag ayaa dhowr saacadood shaqo joojin nagu sameeyey intii aan wadnay xogta diyaarinta dhibanayaasha, iyaga oo dhibsaday ka warramidda warbaahinta ee dhibaatada shacabku qabaan. Intaas kadib waxay boolisku u muuqdeen kuwa dhibanaha ku qasbay in mar kale nala hadlo, iyaga oo danahooda ahayd in kiridda dayaca amni ee ka jira degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waxaa hadda ila joogo garabkayga midig taagan taliyii booliiska degmada Howlwadaag. Waxaan isla fahanay ama isla garanay hawshii dhacday iyo dhacdadii dhacday ama xaafadoo dhan culayska ka jira in si guud looga wada qayb qaato oo foojignaan dheeriya la sameeyo.
Sidan oo kale ayay dhaca dhowr jeer uga fuliyeen ragga burcadka ah degmada Howlwadaag, iyadoona ay muuqato gaabis dhinaca amniga ah oo degmadaasi ka jira. Maxamed Maxamuud Ibraahim ayaa sheegaya in ay tuhun badan ay ka qabaan booliiska u xil saaran ilaalinta amniga degmada, maadaama wax lagu dhacayo hub uu yahay.
Anoo u hadlaay ku hadlaya afka dadka degan xaafaddan, waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyinka xaafaddan kusoo noqnoqday oo tuugadaas qowleysatada oo aan isleenahay kama saan marna askaraha shaqeeyaahu. Barnaamijkan maadaama waxa lagu dhacaya dadka hub yihiin, in booliiska iyo saldhigga degmada iyo taliyaha booliiska gobolka iyo dhammaan qaybaha iyo gobolkuba inay xoogga saaraan dhibkaas ummadda haysta. Bulshada waa dhiban tahay.
Laamaha ammaanka ee Muqdisho ayaa habeenadii lasoo dhaafay waday howlgallo ay ku sheegeen xaqiijinta oo ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo howlgalka ciidamada ay barbar socdaan dhaca loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.